Kamaadnaftaasi macmacla uu jira waa kadaaliga hataa macanka dheer oo YouTube-kana Chike Mekwa.
Chicken Mimbo ah.
Reeba ani ahaan marka iska fiiri, horta kaalin koowaad aan ku jiray. Macnaa waa iska dhib badnaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan wada salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkeyga Muhanad Cadde. Haddaa ku cusub tahay, please subscribe noo saar. Yeah. Haddaa hore joogtayna Yeah.
Linkii hoos fadhisaan eh. Jugsi saan maahan yaa saan waay.
Marka asxaabta caawa saa aragtaan oo hoos ka soo aragteen, yaa la soo qabtay? Kabtaana Moha Maca.
Yes, Moha la soo qabtay.
Yeah, the legend yaa la soo qabtay. Barnaamijkan caawa saa arkaysaan waa barnaamij cusub oo channelkeyga ku cusub, maxaa yeelay asxaabta saa ugu dhex jiray fikirka waxay ugu soo dhalatay maadaama Team Enjoy noo la yaqaano, qof walba waxaan jeclaysanay
in hal qof.
Si gaar in macnaha aqoontiisii, wuxuu jeclaan jiray, waxyaabahaas dhan inaan wareysto, kadib idinkana aad si fiican usii barataan. Marka the first caawa waxaan soo qabanay Kabtan Moha, saa arkaysaan. Marka Moha ka bilaabaynaa. Yaa Mohay, diyaar u tahay soomaan? Maxaad qabtaa barnaamijkan horta?
Ya.
Barnaamijkan see u aragtaa?
Wallah wax ma ka qabaadin, wax ka qabaa la maro la ku sheegay. Enjoy waaye.
Marka ugu horeysa horta waxaan ku weydiinayaa magacaaga rasmiga ah noo sheeg.
Magacayga rasmiga waxa waaye Maxamed Amiin Maxamed, yes. Double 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 M la waaye kulmi bas.
Maxamed Amiin. Okay. Marka okay, naneysta marka lagugu wacayo Maca iyo Mohana way tahay.
Yes.
Marka labadaas kay jeceshahay?
Wallahi aniga horta saddexaad igu wacaa horta. Aniga horta iskoolka midaa lagu baxsaday. Inkastoo macnaa aniga horta been bulshada qof waxaan iska food badan waa ogtahay. Saddex magaca la baxsaday. Kan iskoolka gooniyaa la dhigay. Kan iskoolka waxaa la macaka.
Macaka quraan ku jira macaka.
Macaka waxaan xasuustaa waxay ii bixiyeen macalinka oo af Soomaali dhigay. Waxaa laga yaabaa qaar inay la fiirsooyin inay macnaha magacaas igu kasaayaan.
Yeah, maasha Allah,
Dad saasay igu kasaayaan. Tan kalena waxa waaye tan xaafadaha.
Oo
Xaafadaha iyo
kan xaafadaha noo sheeg marka maxaa waaye?
Kan xaafadaha waxa waaye maca, macnaha maadaama inkastoo macnaha raxmarka waxbaa mogtahay.
Si fiican.
Qofba magacay ay la baxaan.
Saxaw, adiga Maca waxaa lagu bixiya anaa haddaa is dhaho dadka markay ku fiiriyaan qof deganaa waa eg tahay.
Ah, joy.
Joa waaye Maca iskugu bixiya, Allah macaan waaye isaga dhan waaye, laakiin foodiiska ma jirin ninkaana keenay.
Iskoolka macalin wixii macan kaas waayno war waxaa tahay kamaad naftaasi macmacla uu jira waa kadaaliga hataa macanka dheer. Marka tan saddexaad waxa waaye Maxamed, waa magacii macnaha hooy aabi u bixiyeen familkii kulli.
Maxamed waa magaca adiga markaasaan gabaynaatile Maxamed lagugu wacay, inta ka wareysa macakaa tahay, ma fahantay?
Yes, macak iyo Moha.
Yeah, marka asxaabta
Joy maxaan kusoo gali Moha.
Moha, yeah.
Laakiin Moha waxa ii keen shaqada wax daran
Marka hadda asxaabta ku na daawanooyin choicekooda ayaan weydiinaynaa ka u qalantid in lagugu waco, ma fahantay?
Maya, horta aniga inkastoo kan shaqadana sii soo bixi Moha. Macnaha tan hadda oo YouTube-kana Chike Mekwa.
Chicken Mimbo ah magacii ku celi.
Chike Mekwa. Warkaas ma qabaysiin dadka hataa ma qabaa.
Asxaabta aan idiin sheego, ninkan wuxuu la shaqeeyaa rag Chinese ah.
Rag Chinese.
Ma fahmino? Marka rag Chinese-kana ayaga ah waxay kasoo gooday iskuulka, ardayda waxay kasoo gooday ay ku wacay mahano macaka, xaafadana Maca, ninka Chinese-kana chicken kunku ma waa.
Internetka waxay sii bixi moogtahay Moha. Anigan macnaa YouTube waxaan rabaa inaan kusoo galo Chike Mekwa.
Chinese lagu malaynaa waa lagaa cararabe. Marka asxaabta, su-aasha koowaad taasay ku dhamaatay. Su-aasha xigta maxaa? Marka hore horta markii lagu fiiriyo waxaa tahay qof akhyaara degana, maasha Allah. Nolosha dhabta ahna waaba taasi markii laga soo tago kaftan ahaan. Marka taasna qofka wuxuu ku noqon karaa yaraantiisii siduu ahaan jiray. Dadka qaar ayagoo yaraantooda dhib badnaay, faraq ahaan jiray, meel kasta ka dhici jiray, ay weynaantoodan akhyaar noqonayaan. Ma fahmino? Marka qaarna ayagoo akhyaarnimada maskiinnimada u dhashay ay weynaantooda maskiinnimada, xataa weji hoosnimada qaarkood ku aragtimaan. Marka yaraantaada sida ahaa jirta, saxaaba noo sheego.
Walaa horta aan yaraantay markii oo Maya, faraqa haddii alaa dakhraana iyo muuqala.
Faraq maaha. Nabarka kaa muuqata.
Kaas caadi waaye.
Dakhra ma ku yaal ninkan?
Maya, hal dakhar waaye inta waxa waaye.
Nabar ka soo bax waa adigan.
Maya, kubada ayaa u dhacday.
Marka waxa waaye Macnaha ani yaraanteeda waa degnaay.
Yaraantaada se ahaa jirta noo sheeg.
Bis macnaha qof waxaan ahaa jiri. Macnaha horta anaga waa iska ogtahay. Markii yaraanteena ilaa iyo waxaa soo gareen dugsigaan ku jirnay.
Si fiican.
Macnaha dugsiga aan dhiganayna macnaha inaa oo aayad kale qaadid ku yeelayninba inkasta.
Maxaa ku yeelin?
Real wallahi, dugsi waxaan dhigeen oo caadi ahayn, fahanti.
Ya, dugsiyada wallahi.
War waxaa xasuustaa 3 bil magaalo malaarka 3 bil. Waa tagay, habeenkii guriga soo laabaya.
Waxaa dhibka ku ahaanayso casharadii, wixii dhan, Imtixaanaadkii wixii
inaa wax sugaysid. Markii isku soo kowaarid waxay noqonaysaa degnaansho.
Degenaansho.
Degnaan le inaan kusoo
Maxaa yeelay faraqtinimo iyo baashaal waxaas oo dhan time uu heli jiray. Maano Yeah.
Waxaas time uu heli jiray.
Hay, xaafadana see ku ahayd marka?
Wallahi xaafadda horta xaafadda macnaha inkastoo macnaha xaafadana oo macnaha aan u badnayn oo macnaha oo waqti badan aan joogin oo aan joogin khamiis iyo jumco.
Si fiican.
Adiga waa is garanaysaa, dad waxaa jiro macnaha oo sida like waxyaala kale u jeesanaya.
Si fiican.
Macnaha anaga ani horta markii runta laga hadlo, macnaha qof waxaan iska ahaa jiray.
Been ha ii sheegaya.
Maya walaa, reality oo macnaha xaafadiisa iska joogo, kubadda iyo waxyaalaha oo iskaga baashaalo.
Oh. Maasha Allah, kuley waad ogtahay soo maahan, ani adiga Xamarweyne ayaan kasoo wada jeednaa.
Sax.
Ya, yaraantaada miyay arki jirto aniga?
Walaa yaraanteeda Muhanad waa ku arki jiray, laakiin badnaan ma is arki jirin, sax.
Badnaa mas arki jirta.
Haa, badnaan ma is arki jirin.
Taasna waxay caddaynaysaa maadaama magaalada iyo baashaalkeeda kaftankeeda waqti u weysay, saas darteeda ayaan isku weynay.
Isku weynay.
Asxaabta saa caawa aa arkaysa, aniga walaalkay maca aan isku ag fadhino. Aniga yaraanteyda asaga wuxuu ku dhashay Xamarweyne, kusoo barbaaray, laakiin aniga Xamarweyne waa kusoo barbaaray, laakiin Soomaaliya kuma dhalanin inta. Laakiin weynaanteyda ilaa iyo adiga aan kasoo qaangaaro Xamarweyne ayaan deganaa. Marka dhalinyartaana ayagoo yar yar aan arki jiray, wallaahi mararka qaar maskaxda dib hadaa u celiso waa isla yaabaysaa. Wallaahi maasha Allah, qof walba taariikh qurux badan ayuu soo maraa.
Taariikh badan uu leeyahay.
Midda xataa haddii adag tahay, xataa taariikh adag
Haddii adag tahay xataa hadda markaa fiirisid. Wallaahi waxaa
waa iska macnaha qiimo weyn agtaada ku lahaanaysa, soo ma?
Qiimo weyn agtaada ku lahaanaysa.
Marka maxaa dab geenaysaa inta maxaa dhahaysaa?
Walaa horta waxaan ka daba geeyaa horta macnaha iskoolka markaan dhigi jiray, qaar macnaha waxay arki jireen macnaha haddii ood fiirisid ninkaanaad leedahay macnaha nin oo foodista ee waay. Dadkaas ardaydaas horta ay fiirsanayo ma sheegin. Macnaha ani ahaanteeda markii isfiiriyo, maadaama inkastoo macnaha iskoolka waxaa jira marka ugu foodo badan.
Si fiican.
Anaga ugu foodo badneen.
Adiga ugu food badnaa.
Anaga ugu foodo badneen. laakiin magaalada markaas
Adiga waxaan ku An markaa ku dhahayo qofka markuu yaraantiisa farq ahaa jiro, weynaantiisa akhyaaraa loo malaynaa.
Wallahi is reality iskoolka horta waxaan ahaan jirnay macnaha anagoo saddex ahayn, haddana labo, adiga afar ahayn.
Si fiican.
Ilaa iyo shan. Macnaha marka laga soo reebo ani ahaan marka iska fiiri, horta kaalinta koowaad aan ku jiray. Macnaha waa iska dhib badnaay, macalimiinta waa dhibi jiray. Macnaha qof macnaha iska furfuran oo iska qosol badan waa ahaa jiray. Inkastana macnaha ardayda ay dhihi jireen iskoolka inkastood ka maqan tahay, macnaha iskoolka manuura, waxaa laga yaabaa ardayda inay fiirsanayso. Waa idin salaam dhammaantiina.
Waad islaameynaa sidoo kale. Hadda midaan ka daba geenayaa, nolosha ama yaraaw ama weynaaw, adiga iyo asxaabtii daawanaysa waxaan leeyahay, mar haddii noloshaadu ku lifaaqan tahay farxad, weligaa ma guuldaraysanaysid, weligaa farxada ku noolaanaysaa. Wallaahi farxad say ku helaysaa mataqaanaa? Markaad cuqdada iyo waxyaabaha bilaa macniga nolosha muhiim u ahayn markaad iska saarto oo muhiimadaada aad raacato oo mar walbana aad nolosha easy ka dhigato, aad iska farxsanaato, wallaahi.
Sida habeenkii markaad jiifanaysid inaad niyadaada macnaha saafa ka dhigto.
Niyadaada saaf ka dhigto, subaxii waxaa soo kacaysaa adigoo maalintii ku qurux badan tahay. Marka Mr. Chike Mekwa, waxaan ku weydiin
Sax, yes.
Mr. Chike Mekwa, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeyso. Ma rabno inaan ku dheeraano barnaamijkan. Marka su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, maxaa rajaynaysaa futureka inaad noqoto?
Oo macnaha Salgaari macnaha
Ya kuley ya saadaalin ahaan inaa isdhahdo, qof walbo int uu nool yahay wax buu ku fikiraa. Aniga hadda xaqiiqada idinka hadlo, yaraanteyda ilaa haatan waxaan ku fikiraa markasta inaan noqdo qof engineer ah. Wadadeeda waa qaaday, laakiin maan dhammaystirin. Laakiin hadduu Ilaahay nafta ii daayo, caafimaad inay siiyo, meel wanaagsanna aan tago, insha Allah waan dhammaystirin doonaa. Laakiin saas darteeda, yaraantaada maxaa ku hamin jirtay futureka inaad noqoto?
Marka hadda yaraantii marka laga soo reebo, macnaha yaraanteeda weynaanteeda waxaa ku fikirayay inaa kubad macnaha heer aan ka gaaro.
Kubad inaa Si fiican.
Ha, heer aan ka gaaro.
Marka hadda maadaama inkastoo macnaha oo macnaha sidee kuu sheegnaa, waa dadka aan ka imaan aan nahay Soomaaliya.
Si fiican.
Macnaha kubadda macnaha heer sare kama gaari karno, maadaama inkastoo futurkii ugu ahaa inta yar, marka yaraanteeda baan ku bilaabay inaan kubad nin magac leh aan noqdo.
Micnaha waxaa ka wadaa sida ciyaartooyda waaweyn oo kale.
Ha, inaan noqdo.
Inaan heer ka gaartid.
Yes.
Heer wanaagsan.
So hadda maadaama oo macnaha qof walba da ku xiran tahay Soomaaliya.
Si fiican. Markaa weynaatay, caqliyeysatay, aa isdhahday taas macquul ma ahan.
Ah, maadaama Ha, marka hadda waxaan isdhahay macnaha laba midaa ku dhaqaaqa horta, mid hadda maniyeysan, mid inay tahay business iyo IT, computer, labadiba inaan noqdo.
Maxaa isdhahday? Computer engineering.
Computer inaan noqdo.
Computer science.
Laakiin hadda focuskeyga ugu weyn labadaas waay, half iyo half inaan ka qaato, siiba businesska inaan u badiyo.
Maasha Allah. Anigana waxaa ku leeyahay, waxaad rajeynaysid, aad ku hami weyn tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha ku hirgeliyo.
Dhammaanteen.
Adigana dadaalkaaga waa inaad dadaal ku dartaa saad jaranjarada ugu dambeysa aad ku gaarto, maxaa yeelay marka jaranjaro walbana si tartiib ayaa loo karaa. Marka adiga dulqaadkaaga ha badnaado. Waxaana aad kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan caawa aday la wadaagtay. Aniga asxaabta baan ku mahad celinaynaa. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, thank you so much. Asxaabta, videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayna, inaan kusii dheeraan marabno. Kulley saa aragtaan, videoga waa video aad u qurux badan oo funny ah. Haddii aad xiiseynaysaan, idinkaa laydinka rabaa inaad commentii kasoo dhahdaan. Marka insha Allah videogan kuma dheeraanayno, waxaan idinkaga tegaynaa videoga xiga.
Intaan kulmeyna, Xuseen Suudani.
Masar Joko wegwa.
Musa Cheku Wekwa.
Insha Allah, nabadgelyo.